Guddiga dalladda qaadka Mirowga ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka qabtay cabashooyinkii ay u direen dhowaan, kana jawaabay madaxweynaha, islamarkaana uu wax ka qabtay. Sidoo kale guddiga ayaa ku dhawaaqay inay muddo 2 maalmooda ay joojiyeen qaadkii ay dalka Kenya ka keeni jireen, taasi oo ay u sababeeyeen in ay qiimaha qaadka ay kordhiyeen ganacsatada reer Kenya oo ay ka soo qaadan jireen, iyadoona Muqdisho lagu kordhiyey canshuuraha qaadka. Guddoomiyaha dalladda Mirow Association ayaa u mahadceliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay cabashooyinkoodii.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama shaqadii inta badan xayirnayd ay fureen, inkastoo ay jiraan culaabo. Kuwaasna waxaan ka codsanaynaa si nala kaga qayb qaato, naloola qayb qaato in maaragtay madaxweynuhu aan la kulanno madaxweynaha iyaga oo uu naga ogolaado inaan la kulanno. Marka sidaasaan codsanaynaa, waana ka mahad celinaynaa furustiina loo furay shaqooyinka iyagii hore oo muddada dheer ay xayirtay dowladdii hore. Marka taasaan ka mahad celinayaa.
Sidoo kale xubno ka mid ah dalladda Mirow Association ayaa ka hadlay sababaha labada maalmood ay u joojiyeen qaadka Kenya.
Xasan Sheekh Maxamuud aan uga mahad celinno, maadaama shaqooyinkeenni uu noo soo celiyey, cabashadeenni galabta dhoweed meeshaan aan ka jeedinana uu ka jawaabay. Inkastoo weli caqabada jiraan, waxaan ka codsanaynaa caqabadaha jirana madaxweynuhu siduu midii horeba uga qayb qaatay inuu culaysyada jira nagala qayb qaato. Oo cabashada aan wadanaa waxa waaye shaqadeenni, mudane madaxweyne, waxaa siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo dad siyaasiyiin hore iyo xildhibaano hore ahaa jiray ayaa xafiisyada dowladda taagtaagan oo raba inay shatiyaal soo qaateen, oo raba shaqadeenna inay burburiyaan, oo raba shaqadeenna inay nagu baadaan, oo ka shaqaynahaya xilli walba. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, maadaama annagu aan ganacsato nahay, shacabna aan nahay, siyaasiyiinna aan ahayn, dadka ganacsada qaadkana aan nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaa arrintaas culayska nagu haysa inaa naga bahalkii ii sheeg dowladdeena Soomaaliyeed ay naga xaliso. Waxaan sheegaynaa inaan qaadka joojinnay muddo 2 beri ah, inaan joojinnay annagoo ah ganacsatada qaadka keensada, culaysyada jira awgood. Beeraaleyda Kenya suuqyada intaan ka wada hadlayno ayaan waxaan joojinay qaadkii imaalaha berri magaalada Muqdisho.
Cabashooyinkeennu waa badan yihiin, ama dhan dibadda ah oo Kenya oo kaleeto oo suuqii ganacsiga qaadka ah ha ahaato. 3 habeenaan hadda ka shaqaynayna qaadka, 3 maalmood uu degay. Saddexdaa maalmood shaqadu 800 ay ku bilaabatay, haddeerna 1200 ay mare inkirdiib buli waaye, yani meeshay u socoto. Soo in wax laga qabto waa rabnaa qiimo kororkaas ku yimid qaadkii. Waxaan kaloo rabnaa in wax laga qabto canshuuraha oo ayakuna koror zaa'ida sameeyey markii aan shaqada bilownay. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, dee wax walba social mediana loogama hadli karo, madaxweyne inaan ku eedaynana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan fadhi ka yeelano dhibaatooyinkana haysta. Maalin walba social kuma soo istaagi karno, caqabadeennuna waa badan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.